Xubnihii argagixisada Al-Shabaab ee ku sugnaa degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal oo isaga cararay, ciidanka dowladda iyo ciidamada deegaanka oo qarka u saaran la wareegista magaaladaasi. Maxaa xigi doona la wareegistii Masaajid Cali Gaduud? Deegaano qorshaysan iyo howlgallada oo dib u bilowday ayaan muuqaalkan xog ku aadan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno, si gaar ah waxaan xogtan ugu eegeynaa Aadan Yabaal oo saacadihii lasoo dhaafay warar kala duwan ay kasoo baxayeen. Degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal oo gobolka Shabeellaha Dhexe dhacda waxaa maalmihii ugu dambeeyey socday qabanqaabooyin iyo sidoo kale dadaalo loogu jiray in gudaha magaaladaasi loo galo. Ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ayaa la qorsheynayaa in maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan ay gudaha u galaan magaaladaasi oo haddaba ay isaga sii baxeen xubnihii ugu badnaa ee ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab. Aadan Yabaal hadda inteeda badan waa mid haawanaysa marka la eego sida maalmihii lasoo dhaafay ahayd, waxaana weeraro bartilmaameeda oo duqeymo ah oo ay ka geysteen ciidamada dowladda, si gaar ah ciidamada ku sugan aagga Moqokori iyo Mabaax, iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka howlgallo qorsheysan oo ay ka fuliyeen, waxay sababtay inay isaga cararaan horjoogayaashii kooxdaasi magaalada Aadan Yabaal oo ah magaalo qadiimi ah, istaraatiiji ah, dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaabna u ahayd bar muhiim ah oo markaasi ah in xilligan ay keentaba in si deg deg ah ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ay tallaabo ugu qaadaan. Ciidamada ayaana u jira hal tallaabo oo keliya in ay magaaladaasi gudaha u galaan ama ay qabsadaan, iyaga oo ka saaraya argagixisada Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey Aadan Yabaal waxay ahayd bartilmaameed muhiima oo ciidanka dowladda ay si gaara u qorsheynayeen inay gudaha ugu galaan. Masaajid Cali Gaduud, Geelgub iyo deegaano kale oo dhowra oo gacanta dowladda soo galay maalmihii ugu dambeeyey ee toddobaadkii hore ama dhammaadkii toddobaadkii hore, waxaa si gaar ah hadda u xiga Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo dhowra oo Ceel Ali Axmed ay qeyb ka tahay, waana meelaha istaraatiijiga ah ee la qorsheynayo in deegaanadaasi oo Alkowsar ay ugu weyntahay, sidoo kale Ceel Baraf iyo goobo kale in dib loogu laabto ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ay mar kale gacantooda soo gasho. Argagixisada Al-Shabaab ayaa wajahaya xaalado culus oo dagaalo la xiriira marka la eego saacadihii ugu dambeeyey sida ay wax u socdeen. Dhaqdhaqaaq military oo xoogan ayaa ka socda aagga Aadan Yabaal hadda, waxaana Masaajid Cali Guduud oo ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin iyo Wargaadhi ka socda duulaan culus oo ciidamadu ay ka qaadayaan. Deegaanada qaarkood dhaqdhaqaaqyada military laga qaadayo oo qabashada magaalooyinkaasi ugu dambeysay waxa ay yihiin kuwo si gaar ah ay uga socdeen dadaalada iyo dagaalka culus qorshaha loogu doonayo in dib loogu laabto. Diyaaradaha dagaalka iyo ciidanka sirdoonka ee xuuraanka sameeya ayaa kaalin weyn ka qaatay in xubnihii ugu badnaa ee argagixisada Al-Shabaab ay faarujiyaan degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal oo hadda qarka u saaran in ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaankaba si dhib yar ay gacanta ugu dhigaan. Magaaladaasi waxaa ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey xubno sarsare oo la sheegay inay ka tirsanaayeen argagixisada Al-Shabaab. Weeraro dhanka cirka ah ayaa lagu bartilmaameysaday, waana midda keentay in kooxda inteeda badan ay isaga cararto halkaasi. Waxaa la sheegay in ka hor inta duqeymaha aysan ka dhicin magaaladaasi ay ku sugnaayeen xubno uu ka mid yahay Kaba ku Tukade, balse duqeymaha kadib waxaa halkaasi isaga cararay dhammaan dagaalgeliyaashii kooxda, horjoogayaasha u qaabilsanaa Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo xubnihii kale ee halkaasi ku hayay maleeshiyaadka dagaalama ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Keliya waxaa lasoo warinayaa in magaaladaasi ay ku hareen xubno fara ku tirisa oo aan badnayn. Ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ayaana qorsheynaya oo qorshuhu yahay in dhowaan ay u dhaqaaqaan magaaladaasi qabashadeeda oo la filayo in gacanta lagu dhigo. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa socda qorshihii ugu dambeeyey ee gacanta dowladda lagu soo gelinayo, iyada oo ciidamada dowladda ay u diyaar garoobeen qabashada magaaladani. Aadan Yabaal waxay qayb ka tahay magaalooyinka istaraatiijiga ah ee la qorsheynayo in gacanta argagixisada laga bixiyo, mar kalena dib loo soo celiyo, iyada oo ciidanka dowladda iyo ciidamada deegaanka ee xaq u dirarka gacantooda ay kusoo laabanayso. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxaa socday qorshayaal kala gedisan oo ay ciidamada dowladdu ku gaarayaan furmaha hore ee dagaalka, iyada oo si gaar ay u socdaan dadaallo xoogan oo lagu doonayo in argagixisada looga saaro goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan.
Argagixisada Al-Shabaab ayaa wajahaya culeysyo kaga imaanaya dhanka dowladda, duqeymo iyo dagaalo toosa ayaana ku socda kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bixiyey amarkii ugu dambeeyey, ahna kii ugu cuslaa ee kooxdaasi looga saarayo Aadan Yabaal iyo deegaanada kale ee ku teedsan sida Alkowsar iyo goobo kale oo istaraatiiji ah oo Ceelbaraf ay ugu weyn tahay. Ceelbaraf, Miir Taqwa, meelo kale oo ay ka mid yihiin Biyo Cadde iyo aaggii laga soo baxay ee dagaalka Alkowsar, Ceel Ali Axmed iyo deegaanada kale oo Runirgood ay iyana qayb ka tahay, waxaa la qorsheeyey in mar kale dib loogu laabto. Magaalada keliya ee gacanta dowladda aan si buuxda ugu jirin Shabeellaha Dhexe marka la joogo waxay ahayd Runirgood, inta kalese waxay ahaayeen kuwo si buuxda ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ay ugu sugnaayeen. Balse waxa aa tafaraaruqii soo kala dhexgalay ciidanka kadib ay kasoo baxeen magaalooyinkaasi. Haddase waxaa sirdoonka Soomaaliya, taliska xoogga, kuwa cirka iyo cid kasta oo howlgalka ku lugla oo deegaankaba ay ugu horeeyaan ciidanka deegaanka ay bilaabeen qorshihii ugu dambeeyey ee laysku dhaarsaday, dibna loogu laabanayo jiidaha hore ee dagaalka. In Aadan Yabaal hadda gacanta lagu dhigo oo ciidanka dowladda ay gacanta soo gasho ayna qabtaan waxay qeyb ka noqon doontaa guulaha miro dhalka ah ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka. Taliska ciidanka xoogga dalka oo Jenaraal Odowaa uu hogaaminayo ayaana eedeyntii ay wajahayeen markan iska dhaqaya, iyaga oo horey taliyaha oo ku sugan Aadan Yabaal ay kasoo baxeen ciidamadii argagixisada Al-Shabaabna ay markaas u suurta gashay maleeshiyadoodii inay magaaladaasi ay gudaha ogolaan kadib dagaal ku qabsada halkaasi. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo Jenaraal Odowaa ayaa muddo ay ku sugnaayeen magaaladaasi qadiimiga ah ee Aadan Yabaal waxay ugu dambeyn ay kasoo baxeen magaaladaasi iyada oo wejigabax u dhacay, keentana in aada laisku eedeeyo. Haddase Odowaa ayaa qaadaya tallaabadii ugu dambeysay ee Aadan Yabaal dib loogu laabanayo. Magaaladan waxaa ka dhacay duqeymo toos ah oo argagixisada Al-Shabaab loo geystay, horjoogayaashii kooxda ayaana ka cararay magaaladan oo baneeyey, waxaana hadda ay qeyb ka tahay meelaha istaraatiijiga ah ee la qorsheynayo in cadowga argagixisada ah laga saaro maalmaha soo aadan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Amarkii la bixiyey ee ku xeendaabnaa in magaaladaasi gacanta dowladda lasoo geliyo ayaana waxay tahay mid kale oo ay si deg dega ugu dhaqaaqayaan ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka. Waxa ay keliya u jiraan dhowr tallaabo in ay gudaha u galaan magaaladaasi, waana arrin kale oo soo cusboonaatay maalmihii ugu dambeeyey. Tallaabada ay qaadayaan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee macawisleyda ayaana ah mid guulo waaweyn oo taariikhi ah markaasi sameynaya in ciidamadu ay xilligan u dhaqaaqaan qabashada Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo haddaba ay gacanta kusii dhigeen Cali Gaduud, Guulane iyo goobo kale oo muhiim oo istaraatiiji ah. Waxay qeyb ka yihiin goobahaasi oo dhan meelaha ugu waaweyn ee laga ilaalinayo amniga deegaanada muhiimka ah ee istaraatiijiga ah. Masaajid Cali Gaduud ayaana qeyb ka ahayd goobaha istaraatiijiga ah, maalmo kooban gudahoodna looga qabsada argagixisada Al-Shabaab oo ciidankii dowladda iyo ciidamada deegaanka mar kale gacantooda ay kusoo laabatay. Isbedelkii lagu sameeyey wasaaradda gaashaandhigga, taliska xoogga iyo taliska sirdoonka Soomaaliya waxa ay miro dhaliyeen halgankii xooganaa ee horey halkaasi uga socday. Wasaaradda gaashaandhigga, taliska xoogga iyo sirdoonka qaranka ayaa iska kaashanaya awal dagaalada xoogan ee argagixisada ka dhanka. Mar kalese wada shaqeyn wacan ayaa bilaabanaysa, waxaana maalmaha xorriyadda marka laga gudbo kadib bilaaban doono howlgalka xooggiisa oo lagu qaban doono magaalooyin waaweyn oo istaraatiiji ah oo hadda ay ku dhumaaleysanayaan xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Aadan Yabaalse waxay qayb ka tahay magaalooyinkaasi ee laga saarayo argagixisada Al-Shabaab, waxaana hiil markan sirdoonka qaranka, taliska xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigba ay u noqdeen, iyagoo kaashanaya ciidamada deegaanka, macawiisleydii beesha Xawaadle ee Hiiraan dagaalka uga jiray ee muddo dhowr bilood ah keli ku ahaa dagaalkaasi, wajahay xaalado cabsi ah, mid dagaal, sidoo kale in keliya dhiigooda uu daadanayay ayaa ahayd wax aada u xanuun badan.
Haddase waxay helayaan hiil iyo gaashaan xoogan, garab ay kaga helayaan dhanka dowladda iyo ciidankii deegaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo mar kale dib u bilaabay howlgalka xooggiisa, iyadoo howlgalka ka socda Shabeellaha Dhexe hadda uu yahay mid garab u noqonaya macawiisleyda Hiiraan ee halganka adag ku jira, iyadoo sidoo kale dhaqdhaqaaqa socda ee ciidamada deegaanka ee macawiisleyda iyo ciidanka dowladuba muddooyinkii ugu dambeeyay ay si gaar ah hadda u ahaayeen kuwo dadaalo ku bixinaya, juhdi iyo waqti badanna gelinayay sida argagixisada Al-Shabaab looga saari lahaa meelahaasi qaarkood. Hadda wixii kusoo kordho xogaha wararkan la xiriira halganka lagu xoreynayo Shabeellaha Dhexe guud ahaan, qabashada Aadan Yabaal, amarka uu bixiyo Odowaa iyo warar kale ee xasaasiga, halkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa.